Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa SRTV, xaruntiisa dhexe magaalada Jigjiga oo si toos ah aad uga daawanaysaan warkayaga. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah munaasabad ay soo agaasimeen shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kuliyadda farsamada gacanta ee Jigjiga Polytechnic oo lagu qabtay kuliyaddaasi. Xaflad qalin jabin ah oo ay ku qalin jabinayeen arday baratay shareecada Islaamka ayaa ka dhacday macadka Daarul Xadiis ee magaalada Raaso. Xuska maalinta Qaramada Midoobay ee laga xusay magaalada Addis Ababa, iyadoo munaasabadaasina ay ka qayb galeen xubno ka socda dowladda federaalka ee dalkeena Etoobiya. Macadka caafimaadka ee dalkan Itoobiyana waxa uu sheegay in waqtiyadii u dambeeyey uu sii kordhayo xanuunka koronaha. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise leh aad ku maqli doontaan oo ka mid tahay qarax ka dhaca dalka Uganda oo sida la sheegay ay dad badan ay ku dhaawacmeen. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii warka ugu door karoona. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Wagaag daawadayaal, waxaa la soo gaaray guntii ee gabagabadii warkayaga oo si toosa aad uga daawanaysaan TV-ga SRTV, islamarkaasna uu idinla soo codsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Ilka Casa ah, oo ay ugu dambeysay warbixintaasi xubinta ciyaaraha. Intaan warkan mid lamid ah daawadayaal aan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo kulanti dambe xiisan.